Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Xog iyo Xaqiiqa ee SSTV iyo Jigjiga Cable. Shalay ama xalay fiidkii waxaanu idiin soo gudbinay in shalay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ay ka dhacday dhacdo aada u foolxun, taasi oo ahayd in niman Axmaaraha ay isku dayeen inay burburiyaan taalada Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee ku taalla bartamaha magaalada Jigjiga. Wariye Jaamac Gallad oo barnaamijka Dhabka Hadal arrintaasi kaga hadlay ayaa si weyn arrintaasi ugu tilmaamay mid nasiib darra ah. Haatanna bal waxaan su-aashaasi hordhigi doonaa wariye Bare Ilka Case iyo barnaamijka Xog iyo Xaqiiqe SSTV iyo Jigjiga Cable. Ilka Casow, shalay waxaynu ogeyn taalada Sayidka waxay ku taallaa bartamaha magaalada Jigjiga, faras magaalaha ama meesha loo yaqaano roundabout-ka rasmiga ah ee Jigjiga ku yaala iyay taalada Sayidku suran tahay.
Aad iyo aad.
Waa goob aada u qurux badan taalada Sayidkana. Dee Soomaalida waxay uga dhigan tahay adaa sheegi doona.
Aad iyo aad.
In horey aynu marar badan baynu uga warranay Axmaarada iyo damaceeda ku aada deegaanka Soomaalida iyo dhibaatada ay ku hayso dadka Soomaaliyeed ee Jigjiga iyo deegaanka Soomaalidaba ku nool.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
In haatan ay Axmaaradii marayso in ay fuulaan taaladii Sayidka oo ay buris la fuulaan oo weliba gawda ka saaraan.
Aad iyo aad.
Maxay uga dhigan tahay dadka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida ku nool?
Nuur, horta aad u mahadsan tahay. Arrintii shalay Jigjiga ka dhacday ee ninkii Amxaarka ahaa uu damcay in uu taalada Sayidka uu burburiyo waxay ahayd arrin aad quluubta dadka Soomaaliyeed u taabatay. Ummad kasta caalamka markaa fiiriso waxay leeyihiin taariikh iyo astaan u gooni ah, halgamayaashoodana waa laba taabtaan, waana la xurmeeyaa, taalooyin baana loo sameeyaa, waana la xusaa. Taalada Sayidka kuma taalla keliya Jigjiga, meelo badan ku taalla oo magaalada Muqdisho ku taalla, oo xilligii waxa weeye dowladdii waxa weye Siyaad Barre waxyaabihii la biliqaystay markii dowladda ay burburtay yay ka mid ahaayeen. Haddana mar kale waxba dib loo habeeyo Muqdisho waxa weye ku taalla oo ka mid ahaa astaamaha Soomaalidu ay leedahay weye. Sayidkuna taariikh dheer buu leeyahay. De hadda wax hadda laga sheekeyn karo oo barnaamij iyo buwaag lagu soo koobi karo ma ahan. Soomaaliduna yar iyo weyn, duq iyo waxa weeye Inta maxaa waaye qof kasta oo Soomaaliyeed wuu yaqaanaa Soomaali, wax u galina way yaqaanaa, wayna ku faanaan astaantiisa.
way ku faanaan.
Marka in waxa weeye nin deegaanka Soomaalida aan u dhalanin inuu ku dhiirado inuu waxa weeye burburiyo oo uu dube ama buris uu soo qaato waxay ahayd wax aan maaragtay la aqbali karin. Dadka Soomaaliyeed iyo qof kasta Soomaalinimadu ku weyntaha meel kastuu joogana waxa weye aad uga xumaaday. Baraha bulshana ay ka mid ahayd meelihii aadka looga hadalhayay ee sawirka taalada lasoo qaadanayay. Dadka marka inta badan waxay isweydiinayaan Jigjiga oo ah caasimadii dowlad deegaanka, xitaa haddii magaalo kale oo caadi ahaan lahayd wuxun bay ahaan lahayd. Jigjiga ah magaaladii caasimadda u ahayd dowlad deegaanka Soomaalida, ah xaruntii waxa weeye maamulka, axsaabtii kale taxta siyaasadda ay fadhiyaan, aqoon-yahankii iyo culimadii iyo ganacsatadii iyo dadkii maxaa weeye indheergaradka ahaa ay fadhiyaan, dhallinyaradii waxbaratay ay joogaan, meelaha ugu adag amniga waxaa weeye aadka loo adkaya ay ka mid tahay Jigjiga, in waxa weeye qowmiyad kale u dhashay inuu ku dhiirado taaladii Sayidka inuu waxa weeye damco inuu burburiyo, waxyaabaha dadku ay isweydiinayaan bay ahayd. Ilaa iyo hadda horta ma caddo sababta rasmiga ee ninkaas ku kaliftay inuu meeshaa fuulo. Geesinimada intaa la eg meesha uu ka keenay ee waxa weeye uu ku damcay taaladii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan inuu burburiyo. Qof kaloo caadi hadduu ahaan lahaa, xitaa hadduu qof caadi ah suuqa ku dhagaxyeyn lahaa ama uu buris ku dhufan lahaa ama uu wax ku dhufan lahaa, wax caadi iska ahaan lahayd oo lalama yaabeen. Inkastoo ay ka mid tahay dhacdooyinka qariibka ah ee ah in qof qowmiyad ka dhashay in deegaanka Soomaalida uu dadkii Soomaaliyeed u waxyeeleeyo. Isaga marka inuu ku dhiirido waxay ku tusinaysaa hanka Amxaarada ay leedahay, inayba aaminsan tahayba dadkan inay iyadu iska leedahayba, in deegaanka ay awood ku leeyihiin. Marka aad fiiriso ganacsi oo kale, marka aad fiiriso dowladda iyo maamulka oo kale, marka aad fiiriso qandaraasyada oo kale, marka aad fiiriso ilaa markaan annaga waxa weeye xataa markaan yaryarayn Etoobiyaan kale inta badan magacooda lama aqooninba, laakiin dadka la sheegsheegi jiray ee dadkeenu ay sheegi jireen ee ay wax ka taban jireen ee dagaalka ay kula jireen ee aadka loo hadalhayn jiray waxay ahaan Amxaarada.
Xabashi bay ahayd.
Ha, xabashida bay ahaayeen. Haddana waxa weeye saameyntii deegaanka ay waaga ku lahaayeen ba haddana sii ballaaratay. Isbeddelkii markii uu dhacay haddana waxa weye way kasii dareen oo deegaanka way kusii bateen.
Deegaanada kaleete hadda Oromada oo kaleetay ku dhex jiraan oo ay ku leeyihiin ganacsi iyo saameyn aada u ballaaran, oo hadda aan ognahay kacdoonkii Oromadu ay samaysay in Amxaaro badan waxa weeye ay maalin dhaweyto ku eedanayeen qowmiyadda Oromada in dadkii Amxaaradahaa ee gudaha deegaanka Oromiya ku noolaa ganacsiyoodii in la gubay oo amnigoodii uu waxa weeye khatar uu ku sugan yahay, loona baahan yahay dowladdu inay waxa weye gacan siiso dadkaasi waxa weye ganacsiga kule meeshaasi oo hanti badan waxa weye laga burburiyey, oo Amxaaradu ay waxa weye dalbanayeen magdhow. Dad baaba dhimanaya oo dhiigga u daadanaya oo aakhare loo dirayaa, iyaguna waxa weeye hanti iyo bariis iyo dukaan la jiyo waxaasay iyaga ka hadlayaanba. Marka aad fiiriso wixii shalay ka dhacay, wax waxay aan sinaba loo aqbali karin, wax damiirka dadka Soomaaliyeed ee Soomaalinimadu ku weyn tahay aysan yeeli karin oo aysan ogolaan karin oo aysan aqbali karin bay ahayd. Wax looga baahan yahay weeye dowladyaanka Soomaalida ee maamulka ka jira in waxa weeye jawaab cad oo degdeg ah inuu ka bixiyo. Inkastoo aan arkayay baraha bulshada, gaar ahaan kuwa waxa weeye afka dowladyaanka Soomaalida maamulka ka jira ee madaxweyne Mustafa uu hogaamiya, dadka afkooda ku hadla ay inta badan lahaayeen hadhaagii TPLF baa waxa weeye hawshan ka dambeeyay gacantana lagu dhigay. Haddana ilaa iyo hadda ma cadda sabab rasmi ah oo ninkaas ku kaliftay in meeshaas waxa weeye. Laakiin marka innaga aan fiirino, aan caqligeena isticmaalno, ee aan fiirino takhasuska aan u leenahay iyo khibradda aan u leenahay Amxaaro iyo deegaanka maqaamka ay ka joogeen, waxay ku tusinaysaa un awoodda meesha ay ku leeyihiin iyo inay yihiinba niman aaminsanba meeshaba inay iyagu iska leeyihiinba oo dadka aysan waxba u ogoleenba. Soomaalidu waxay dhahdaa, nin naagtaada raba gabadhaada laguma karo. Micnaha waxaaba laga yaabaaba innaga meesha aan Amxaaro ka fikirayno ee aan ka fikirayno wada noolaanshaha qowmiyadaha kale iyo Soomaalida ee deegaankeenna, iyaga inay ka fikirayaan ama oo ka fikirayaanba waxaan ka weynba oo ay aaminsan yihiinba iyaguba inay waxa weye naleeyihiin oo inagu aynaan waxba ahayn oo iska nahay dad iska caadi aha oo uun fursad loo siiyey inay ismaamulaan, laakiin iyagu ay yihiin dadka waxa weeye boqorada ah, sharafta leh, lama taabtaanka ah. Qowmiyadaha kale Etoobiya Soomaalida ka mid tahana ay u arkaanba dad maaragtay iska caadi ahoo aan waxba ahayn oo iska liito, aan nacfi lahayn, oo iyagu waxa weye say doonaan ay ka samaysan karaan. Marka la fiiriyo deegaanka Amxaarada, Amxaaradu waa dadka qowmiyadaha ugu badan waaye Etoobiya marka la fiiriyo, oo Oromada iyagaa soo raaca. Marka la fiiriyo deegaanadooda, qof Soomaaliya kuma dhiiran karo in maaragta waxaa weeye taalooyinkooda iyo dadka iyagu ay aaminsan yihiin inay usoo halgameen guushii Amxaarada iyo in waxaa weeye Amxaarada agtooda ay sharaf iyo maaragtay mansab iyo magac ka leeyihiin, qof Soomaali ahoo maaragtay ku dhiiran kara inuu buris waxaa weeye uu maaragtay uu la kor tago oo uu isku dayo inuu buriyo.
Ma jiro.
Hadduu xitaa qof Soomaaliya isku dayo, iskaba dhaaf burisa, inuu wax ka sheego oo uu hadal wax kaga sheego oo ku sugan qowmiyadda Amxaarada gudahooda, qofkaas waxaa macquulaba xitaa hilibkiisa in la karsado oo xataa aan la aragba, aduu iska daa nolol iyo in la aasa iska daa, inaan la aragba yuu halis ugu sugan yahay. Marka waxay u baahan yihiin dadka Soomaaliyeed in waxa weeye ay ka dhiidhiyaan waxyaabaha noocan oo kaleeta, iyagoo markaas ilaalinaya amniga iyo xasiloonida iyo maaragtay wada noolaanshuhu waa caadi oo bulshada inay wada noolaato oo nabadgelyo lagu wada noolaado oo la wada ganacsado. Laakiin adiga deegaankaaga qof qowmiyad kale ka soo jeeda oo deegaan kale ka yimaada inuu kugu xukumo oo waa maaragtay waxyaagaha taariikhdaadii iyo halgamayaashaadii iyo waxyaabihii lagaba taabtaanka Soomaalida u ahaa in uu weerar ku soo qaado oo uu saa sameeyo, wax aan la aqbali karin weeyaan. Markaas marka waxaan leenahay shacabka Soomaalida ee deegaanka iyo maamulkaba, iyadoo la ilaalinayo wada noolaanshaha iyo nabadgelyada iyo in maaragtay xasiloonida deegaanka la ilaalinayo, in waxyaabaha noocan oo kaleetaha tallaabo laga qaado oo qofka ama dadka ama ashkhaasta noocan oo kaleeta ku dhiirinaya in waxyaaba noocan oo kale ay sameeyaan, in waxa weeye tallaabo sharciga waafaqsan in laga qaado, iyadoo markaas aan waxba loo dhimaynin qowmiyadaha kaleeta ee oon loo saarinaynin ninka qowmiyaddanba kasoo jeeda aan lalahayn. Haddana qofka ama maaragtay dadka goonidaha ee iyagu waxyaabaha noocan oo kaletaha ee muxtarimaadka ummadda Soomaaliyeed ku dhaqaaqaya in tallaabo laga qaado waa waxa ugu muhiimsan weeye, si aysan mar kale ugu dhiiranin ama mar dambe aysan ugu dhiiranin in tallaabooyin noocan oo kaleta ay qaadaan. Soomaalidana waxay iga dhigan tahay wax maaragtay in lagu soo duulay taariikhdii iyo astaantii iyo maaragtay halgankii Soomaali ay lahayd. Sayidku wuxuu ku jiraa dadkii ugu halganka dheeraa Soomaalida ee inta badan u halgamayay in Soomaaliya heeryadii gumaystaha waxa weye Iyo culayska ay iska dulqaadaan, Soomaaliduna yeelato dowlad iyo maamul iyaga u gooni ah u madax bannaan, iyo dhulkooda inay si xora u socdaan oo ay si xora u ganacsaan oo ay si xora uga noolaadaan, oo meesha rabaan ay seexan karaan, oo meesha rabaan waxa weeye ay biyo ka cabi karaan oo ay ku cuntayn karaan, oo meesha rabaan ay martigeli karaan.
Iska doonta.
Sayidku wuxuu u dagaalamayay iyo dadka kaleete Soomaalida iyagana halgamayaasha saasay ahayd. Dadka marka saa noogu soo halgamay ee maaragtay dhiigoodii iyo dheecaankoodii maanta aan wax ku noqonnay, in waxa weeye taariikhdoodii iyo astaantii waxa weeye ay lahaayeen lagu xusayey, in nin qoomiyad kale maanta uu weerar ku qaado oo uu isku dayo in uu waxa weeye uu dumiyo, ilaa hadda waa la isweydiinaya waxa ku dhiirigeliyey hawl noocaas inuu sameeyo. Laakiin waxaa moodaa uun Soomaalida iyo dadnimo xumada.
Okay, shacabka marka Soomaaliyeed ee Jigjiga ku nool maxaa dardaaran u soo jeedin lahayd?
Wallahi shacabka Soomaaliyeed Shacabka Soomaaliyeed ee waxaa weeye dowladyaanka Soomaalida ku nool si guud ama si gaara kuwa magaalada Jigjiga ku nool ee waxyaabaha noocaas oo kaleeta indhuxumada arkaya, waxay u baahan yihiin inay hurdada ka kacaan, inay ogaadaan waxaan inuu yahay taariikh iyo astaantii Soomaalida.
Waxyaabaha noocaasa indhahoodu qabanayaan.
Haddii sayidka maanta meesha laga waayo oo ragga kalete halgamayaashaha Soomaaliyeed waxa weeye taariikhdooda iyo maaragtay magacoodii aan buwaagta lagu xusin oo taariikhdooda iyo astaantooda meesha laga waayo, ummad aan astaan iyo taariikh iyo halgan lahayn waa ummad aan jirin wey. Waxaad u muuqanaysaa marka inaad tahay waxaaban jirinba. Ama xaalada waxaa laga yaabaa inay ku taqaanaba dad aan taariikh dheer lahayn oo mar dhow waxa weeye meesha yimidba.
Meesha yimid.
Haddii marka laakiin taariikhdaada iyo astaantaada aad ku adkaato oo waxa weeye aad difaacato oo loo arko astaantaada iyo taariikhdaada iyo halgankaaga iyo dadkii kuu soo halgamay inay yihiin dad lama taabtaan ah, waa lagaa hibaysanaya. Cid ku dhiirin kartana ma jirto in waxyaaba noocaas ama tallaabooyin noocaas oo kale ah ay qaado. Shacabka mar walba marka waxaa loo gudboon inay fajignaan inay muujiyaan iyagoo xasiloonida ilaalinaya, haddana in ay taariikhdooda iyo astaantooda iyo halgankooda inay ilaashadaan. Qofka noocaas oo kaleete waxa weeye tallaabo noocaas oo kale qaadayana in tallaabo laga qaado. Haddii laga yaabo ama laga cabsi qabo ama laga cabsado in waxa weeye qofka in wax la waxyeeleeyo inay dhibaato keento oo iska dhac bulsho keentana, qofka intii la qabto in hay'adaha dowladda iyo kuwa ammaanka lagu wareejiyo oo loo sheego qofkan inuu waxa weeye astaantii iyo halgankii Soomaaliyeed iyo sayidkii iyo taariikhiisu inuu ku xadgudbay, loona baahan yahay qofkan in tallaabo laga qaado si mar dambe aysan ugu dhiirinin falalka noocan oo kale ah in ay sameeyaan. Marka waa in laga taxadiraa waxyaabaha noocaas oo kaleeta ah oo Soomaalidu ay ilaashataa taariikhdooda iyo astaantooda iyo dadkii u soo halgamay maanta dhiigoodii waxa weeye ay hoosa ku jeefaan ee ay ku nool yihiin ee waxa weeye ay ku helaan inay halkan soo gaaraan.
Aad baad umahadsantahay Ilka Casow. Waa yahay. Runtii waa arrin laga xumaaday ahayd, horeyna waan uga hadalnay, haatanna waan ku celinaynaa. Arrintaasi waa wax laga dhinta weeye, wax maaragtay ma aha macquula in bartamaha magaalada Jigjiga taaladii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo suran in wiil, iyagu waa Tigree bay leeyihiin, ama Tigree ha ahaado ama Axmaar ha ahaado ama cid kale ha ahaadee, wiil qoomiyadaha kale Ethiopia ka mid intuu aayar degdeg ku yidhaho fuulo in uu maaragtay dubbe la dhaco, dadkii Soomaaliyeedna ay hoosta taagan yihiin oo ay daawanayaan. Runtii arrin aada u xun bay ahayd. Sawirada xataa laga qaaday marka aad fiiriso, shacabku way uun agta taagnaayeen oo way uun eeganayeen. Kolkii dambe ciidamada ammaankaa soo gaadhay oo ka soo dejiyey meesha, sida maaragtay kilibada baraha bulshada la soo geliyey ay muujinayeen. Marka arrintaasi waxaan leenahay waa arrin maaragtay daciifnimo ah, inaad ka dhidhidaan oo aad ka dhimataan baa idiin dhaantay in maaragtay taaladii sayidkiinii iyo maaragtay halgamayaashii ummadda Soomaaliyeed dhexdiina lagu jajabiyo. Tan iyo kulan dambe, fi amaan illah.